Wax yar ayaa waxaan ka dhahayaa wixii ugu dambeysay oo Koonfur Galbeed. Sidaad ogeydeen, madaxweyne Lafta Gareen markii laga qaaday, qofkii dembi geysta 24 sac gudaheeda waa la dilayay. Madaxweynaha iyo kooxdiisa afgembigii ay sameeyeen kadibna waxaad aragtaa xataa wiilkii dhalinyarada oo la dilay, dhaca magaalada ka jiro, habeenkii lama socon karo, hub uruursina waa jiraa. Marka dadku waxay isleeyihiin dowladda federaalka inay xasaasiyad iyo qabiilnimo inay soo kordhiso miyay ahayd, mise marjicii loo noqon lahaa marka maamuladu ay xad ka dhaafaan bayd? Anigu waxaan ku yar faraxsanaa maamulada wadada saxda lagu soo celiyo, laakiin waxaan diidanaa waxay ahayd marka horeba 3dii sano oo loo ogolaaday Lafta Gareen iyo hadda qofka la geenayo ayaanu diidaneen. Waxaan kaloo diidaneen qofka habkan la geenayo oo la mid ah habkii TPLF ee qof intay u magacaawdo kadibna ay xabsi gelinaysay, iyo Aadan Madoobe shakigan jiro oo ah sababta uu doonay u diidan yahay inuu xilka wareejiyo ayaanu la yaabnay, taasoo dadka qaar ay dhaheen wuxuu ka shakisan yahay madaxweyne Xasan inuu qof kala keensado, hadduu kursiga waayo inuu soo noqdo oo madaxweynaha ka tuuro. Marka caqliyadda noocaasa shacabka Soomaaliyeed ma istaahilo. Waxaan dhihi lahaa dhammaan intay saameyso maasha ha loo madax bannaanaado, dadka mustaqbalkooda inaan lagu ciyaarin. Koonfur Galbeedna hebelow raalli ah oo hebelow waxa lagu qanciyo damiirkiina. Berri in badan baad ooyi doontiin maanta haddaadnan yeelin. Sandareero yar intaad yeesho dadkaaga ha khiyaamin, rabshaha kicinina, dagaal ha ridina, laakiin doorashadan qof laydinka keenayo mar inaad ogolaatiin maaha, leanna Soomaali dhan bay saameynaysaa.